Xukuumaddu guud ahaan waa xukuumad shacbigeeda la dareena. Waxaanu jecel lahay in waxyaabaha wax ka beddelaya nolosha qofka muwaadinka ah ay noo noqdaan mudna oo ay ka mid yihiin laydhka. Waynu ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan dalku, maca shirkadaha laydhku duruufo adag bay ku shaqeeyaan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isku soo dhoweyno noloshii dadka. Haddii aan la yidhaahdo, wuxuu noqday mid ka mida nolosheenna ama ka ugu muhiimsanba hadda maanta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa ka ee magaalada Boorame oo wadahadal kadib ogolaatay inaannu xukuumad ahaan ka dhigno qiimaha laydhka 059 laga bilaabo 1da Noofembar 2025. Waxaa kaloon isla qaadanay shirkadda in halkaa laga sii jebiyo laydhka. Waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo laydhka magaalada Boorame oo sanad gudihii ku dhammaanaya insha Allahu, oo ah 10 milyan oo dollar. Marka mashruucaasi dhammaado, waxaa laydhka magaaladu noqon doonaa $0.3 oo tentatively noqon doonaa November 2026. Biyaha, biyo la'aantu waa mashkilad weyn oo qaranka o dhan haysata, dhammaan magaalooyinka. Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa loo sameeyey biyo ballaadhin looga sameeyey sanduuqa horumarinta oo 10 milyan ah. Waxay xukuumaanaanu garannay, maadaama investmentkaa la geliyey, in qiimaha biyaha magaalada Boorame laga dhigo mitir cube-kii 11,000 oo Somaliland shillings.